Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelnahay inaan iisoo gudbino gobol ka mida muxaadaro u jeediyey Sheekh Saalix Almaqaamisi xafidahullah, waana imaamka iyo khatiibka masjidkii ugu horreeyey uu Nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu dhiso, masjidkaasoo loo yaqaano Masjid Alqiblatayn ama masjidka loo yaqaano Alqubaa. Sheekhu muxaadaradiisa gobol yar oo soo jiitay baan jecelahay inaan idiin soo gudbiyo. Gobolkan oo ah uu leeyahay caqligal ma aha qofku inuu la colaytamo awliyada Ilaahay, diintana ka mid maaha, dadnimadana kama mid maaha inuu qofku la colaytamo dad lagu yaqaano wanaag iyo waxqabad islaamka ay hayaan iyo ummadooda ay hayaan, kuwaasoo lagu bartay karaamo iyo sharaf. Hala dhegeysto insha Allahu tacaala intaas yar. Baaraka Allah fiikum.
وعياذا بالله معاداة أنبياء الله هذا ليس من العقل في شيء، ونحن نعلم أن الأنبياء ختموا بمحمد صلى الله عليه وسلم، لكن كذلك ليس من العقل معاداة أولياء الله، ليس من العقل ولا من الدين ولا من المروءة ولا من العقل بشيء أن يعادي الإنسان أولياء الله ممن عرفوا بالصلاح. ليس المقصود المشاهير الذين في الإعلام من المشايخ والعلماء على فضلهم، إنما الأولياء الصالحون الذين يعرفهم الناس، الذين لا تكاد تفقدهم في المسجد، لا تكاد تفقدهم في الصيام، لا تكاد تفقدهم، لم تسمع منهم يوما كلمة بذيئة ولا نطقا بفحشاء ولا سماعا لعوراء. هؤلاء حقا أولياء الله، والله قال عنهم: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك الفوز العظيم. المقصود
Sheekh Maxamed Cabdi Umal dadka aada u yaqaanaan ka mid ahay. Muddo hadda dhowr iyo toban sano laga joogo ayaa waxaa la ii magacaabay wasiirka arrimaha diinta. Sheekha iyo culimo kale ayaa 2 maalmood kadib iigu yimid Nairobi, hotel la yidhaha Intercontinental. Waan xasuustaa saddex su-aal uu weydiiyey, saddexdaan uga jawaabay. Wuxuu yidhi: wasiirka arrimaha diinta waad noqon kartaa, bal waxaad noqon kartaa madaxweynaha dalka, saasuu ugu yidhi. Marka khayr Allah siiye sheekha, ilaa waqtigaas ilaa hadda waan la socday, waan aqaanaa, waana uga mahad celinayaa wanaaggiisaas iyo samafalka uu ummadda Soomaaliyeed mar walba la dul taagan yahay iyo sida uu uga warbixiyey.
Hadda waxaan jecelnahay inaan idiinsoo gudbiyo laba qiso oo ka mid ah karaamaadka uu sheekhu leeyahay, taas oo dhab ah oo aan walle iyo bille ku marayo inay xaqiiqan yihiin. Midna aniga ayaa arkay, midna nin macallin ah oo Maroodijeex madrasad weyn ku haysta oo imaam ah ayaa iga sheekeeyey. Haddii aan idinka sheekeeyo taan anigu arkay, waxaa jirtay 2006dii taqriiban ama 2005tii ayaa nin sheekha ama dalabatulcilmiga yaryare dhexaa ka mid ah ayaa wuxuu mar allaaliya markuu kitaab akhrinayo matalan tusaalahaan kutubta tawxiidka, usuulu salaaska ama maxay tolay kutubta caqiidada, ayuu wuxuu weerari jiray sheekhan, sheekhuna Sheekh Umal xafidahullah. Wuxuu ku odhan jiray waa xisbi, waa caynkan iyo waa caynkan. In badan baan uga nasteexaynay inaanu nidhaahno sheekha nabadgeli, maadaama aan duruustiisa dhegaysan jirnay sida tafsiirkiisa iyo kitaabka buluuqa iyo siirada oo Raxiiqu Makhtuumkan ka dhegaysan jiray. In badan baan isku dayay inaan ka difaaco, laakiin ninkaasi dheg iyo jalaq waa noo siin waayey. Ninkii maxaa ku dhacay? Muddo kadib ninkii waxaa aragnay isagoo noloshii ka dhacay oo gebigiisaba duloobay, ilaa uu gaadhay inuu salaadba tukanba. Kadibna uu bilaabayba inuu balwadii iyo qaadka barto, kadibna maxay tolay uu noloshii ka dhaco. Muddo kadib ayaa ninkii shalay waxaan ku yidhi: hebelow, Ilaahay maad ka yaabtid usoo noqotid, salaada iyo cibaadada iska tukatid. Wuxuu igu jawaabay: waxaa igu dhacday caydii aan caayayay sheekha weyne ee Soomaaliyeed ee Sheekh Umal Maxamed, Sheekh Maxamed Umal, Ilaahay xifdiye, waxaanan doonaya inaan Ilaahay uga toobadeen. Waxaan ku yidhi: wallahi waan arkaya inaa waxaasi kale inay kugu dhacayaan. Ninkii wuxuu isku dayay Ilaahay subxaana wa tacala inaan u barino, uu kadibna uu Ilaahay ka dulqaado ninkii.
Wuu toobad keenay, wixiina waa joojiyey. Beri Hargeysa sheekhu noogu yimid ayaan nidhi, war u tago, waa kan sheekh Hargeysa joogee, imikabay saamax ku dheh. Marka ninkii waa isku dayay inuu tago, laakiin macalasaf wuu waayey. Waxaana ku dhacday zaxmadii iyo cidhiidhigii iyo dadkii soo dhaweynayay sheekha jeclaa darteed ayuu meeluu u maraba waa waayey. Kadibna wuu iska tegey sheekhii, muddo yaro kooban buu joogay. Marka qisadaasi waxay ku dhacday ninkaas dalabatulcilmi waan garanayaa, si leefaan u garanayaa. Qisada kale ayaduna aan idinla sheergarayn doono oo idiin sheegi doonaan waxay ahayd nin macalima ayaa ii sheekeeyey, oo waliba macalin aad iyo aad u qiimo badan oo maxay toole dugsi qur-aan dhigo oo imaama ayaa wuxuu yidhi, inan baan damcay muddo hore inaan la sheekaystay oo aan si aan damcay inaan guursado, wax walba way noo dhammaadeen, meherkii waan ka dhammaynay. Markii aan damcay inaan waalidkeed iyo waaligeeda u tago ayay tidhi, bayin caqiidataka calaa ru'uusi ilashhaad, caqiidadaada caddee, caqiidadaada, caqiidadeed maana nin muslim ahayn, miyaana nin caynkan ahayn? Waar hay xisbi baa tahay, maxaa tahay, maxaa tahay? Way qodqoday. Markii dambe waxay soo gaadhsiisay inay tidhaahdo, kitaab kutubta dhegeysatid yaa ka mida sheekhakaad ka dhegaysatid? Waxaan ku yidhi, waxaa ka mid a Sheekh Umal oo kitaabka loo yaqaano Buluuqmaraamka ka dhegaystaayo, maxay tole waa sidaas, maxay tole dee waa sidaas arrinkaygu. Sheekh hebelna waxaan ka dhegaystaa caynka, sheekh kalena tafsiirka, sheekh kale. Markaasay tidhi, subxaana Allah, subxaana Allah, hay soo marin, hay soo marin, ilaah baan kaa magan galay, ninka Sheekh Umal dhegaysta hayaa bidcoole xisbiyo tahay. Ninkii waan yaabay. Markaasaan ku yidhi, waayahay, nabaday. Wuxuu yidhi ninkii telefoonkeedii waan dhaleedgareeyey, waan iska tuuray, ma hadal ilaa yowmina haada. Inantii sidii bay tahay, qolkuraag buu tiri, lama guursan. Qolkuraag wuxuu uga jeedaa waa luqadaha ay adeegsadaan reer Burco iyo nimanka dhalinyaradu, waxay u jeedaan waa inan uumi noqota. Sida ay ugu sheegaan ninka markuu aan hore u guursan geembaar ay yidhaahdaan, sida neefka adhiga orgiga markuu gaboobo kale ayay ka xishoodaan inay yidhahdaan waa gaboobay, waa geembaar. Marka sidii bay xataa al'aan ay tahay buu yidhi, maxay tole inaan nin guursan. Taasina waa Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay, man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, aadantuhu bilxarb. Ninka weli Ilaahay ka mida la colaytama dagaal baan ogeysiinayaa. Waxa weeyaan ninka Ilaahay weli Ilaahay la colaytamaa, Ilaahay wuu cadhoodaa, ummaddiisana wuxuu maxay tole u geliyaa cadaawad iyo wejiga oo ay ka dadbaan. Ninkii sheekha caayayay ee karaamadiisa dilayay bil waxaa haysta 24 saacadood ama laba usbuuc, usbuuc waxaan gaadhayba ay ka sugaysay, bal waxa qabsadee. Markii uu ahaa nin sharaf badan oo karaamo badan, maanta cid waliba albaabaday ka soo xidhatay. Bilnala daawada insha Allahu tacaala.
Oo aan isleeyahay oon intii aad jidka kusii jirto baa kuu dhiman ayaan baxay. Waxaan tegey isgoyska Sanca. Sida caadiga ah waxaan kula kulmay ciidankii booliska Soomaaliyeed oo halkaas amniga ka sugaya. Waan degedhay, idhikaarkaygii ayaan taagay. Waxaa la yidhi idhikaar ma shaqaynayo. Waxaa yidhi, maxaa shaqaynaya haddii aan idhikaar oon shaqaynaynin, oon aqoonsi oonsan shaqaynaynin? Dadkaa yihiin meesha joogan kusoo booqayna, war Sheekh Sumo waa sheekh caana, waa sheekhi beledka, sii daay. Ma daynaa yiri. Haddii idhikaarkii uu shaqay waayo, aqoontiina in la yaqiino, dadkii yaqiina, xataa askarta qaarkood way dareemayeen oo talihii ku qanci waay meesha joogay, waa ka baxay, waa soo laabtay. Waxay gashay waa degdegsan tahay. Bal waxaan wacay nin sargaal ah oo waddooyinka kuleeti dhinacan mas-uul ah. Ninkii sargaalka ah ma una iga qaba nasiib daro. Waa baxa, waxaan tegey isgoyska afarta jardiino. Waxaan idhi marka waa soo degdhay. Waxaa la yidhi ninkaas meeshayga joogo dhallinyarada ah, sidii yarkii kale, yarkii kaleetona meel dheer joogo, meesha isgoyska waa ka fogay, meel gooniyahu jiray, kana meel luuqoo ku jira ugu tegey. Wuxuu yidhi dhikaar maad rabtaan ku martaa? Ha ha, idhi dhikaarka u taagay, dhikaarka liq uri liq maxaad ka wadaa? Dhun xay gaar gaar qaawir iga tag. Waxaa idhi nin culmahaan ahay, nin Soomaali ahaan ahay, nin muwaadin ahaan ahay, cadowga oo laga baqaayo ma ihi, si fiican ila hadal. Ma jirto, iga dhaqaaq, iga dhaqaaq. Haddaad iga dhaqaaq weydo wixii kale aad mas-uuliyadda adaa qaadaysa. Hadda in la xabadee diyaar umahay. Waxaa ila socda waxay ahaan staff yar oo boolis ah oo laba wiil ah oo iyo darawalkayga. Waa iska soo laabtay.
Markay soo laabtay, dibaan u soo baxay, waxaan wacay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Generaal Cabdi Xasan. Igama qaban. Qoraal aan idin tusi karo misada ayaan u diray oo wixii igu dhaca u sheekeynaan, ma uuna iga soo jawaabin. Waa ku celshay, mashquul buu ahay. Markuu mashquulka ahaa waa sugu, haddana waa ku celshay, waa iga qabtay. Arrintaa u sharxay. Wuxuu yidhi Sheekh Somow si jaas jaasa oo weliba kibir badan oo ku jiro, oo isla weyni badan ay ku jirto, oo ixtiraam daro badan ay ku jirto, war Sheekh Somow oo soo iska dhigay aad yaabayso miya, anigoo taliyihii ciidanka booliska ah, saas waad, anigoo taliyihii ciidanka booliska Soomaali ah miyaa caskari boolisa isoo celiya isleeda oo jid ii ka soo celiya? Oo waxaa idhi taliya, haddii ay askartu celisa, waxay celiyay boolis ay yihiin, aduguna aad taliyihii ta, wixii kaa soo keena aan waayo, soo xaq ma ahayn inaan kula soo xiriiro? Waaba igu danshaba, telefonka ba igu damiyey. Marka intaasuu dhacday, waxaa ii soo baxay haddii soomaalinimadii aysan sacini. Booliska waxaa lagu yaqiinay boolis naxariis badan ee Soomaaliyeed oo shacabka saaxiibla ah. Waxaa dadka ay waardiyeynayaan iyo waxay amnigooda sugayaan horta inaan nin kala aqoonin ay soo baxday. Waxay ahayd amniga waxaa dadka amnigiisa waxaa sugaa, waxaa cadow ayaa amniga laga sugaya, cadowgay ma ihi nooc ama kasta ya ruux shacaba ee dowladda taageersan, ee culamo ah, ee daaci ah, ee qoys Soomaaliyeed inuu hadda maaragtay maanta isguursanaya xafladiisa inuu ka qayb galay, isku nikaaxay raba ee u casuuman. Haddii intaasu ay marka igu dhacday, ee haddana waxaan la yaabay oo inaan fiidowga duuba kalifay caskarta celinteeda maahan, caskarta dhallinyarada ah oo waxa maha u joogaanba aan aqoonin oo dadkay la macaamil aan aqoonin ma ahayn aniga. Waxaa igu kalifay haddii mas-uulkii ugu sarreeyey booliska aan wacay ee uu sidii akhlaaqda sidaa idiin sheegaayo akhlaaqdiisu ay saas u taalo oo ila hadlay, ma raba shaqasidiisana wax ka sheego, laakiin si aan ku habbooneen taliya boolis Soomaaliyeed oo ila hadlay oo nin shacaba ula hadlay, waxaa ay gashay arrintan la wadaag dhibaatadani shacabka Soomaaliyeed, waxgaradkooda, culammadooda, aqoon-yahankooda, bulshada la wadaag, madaxda qaranka. Waxaana sidaas baan u duubay maanta.
Waayahay, awal hore wadooyinka sidee ku mari jirtay?
Ewel hore marna.